Ee fadhida madashan qiimaha badan iyo qaybaha kala duwan ee shacbweynaha Somaliland ee warbixinta iyo muuqaalka tabiyayaasha tooska nagala socda, waxaan idinku salaamayaa duco xambaarsan nabadgelyo, naxariis Eebe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaa milge iyo maamuus weyn uu ah inaan idinku soo dhoweeyo qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafladan ka kooban xil wareejinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub. Waxaan gaar u xusayaa oo mudan maamuus iyo soo dhoweyn weyn martida culus ee ina soo martay masaafada dheer ee matalaysa dalalka aynu saaxiibka nahay. Mudane iyo marweyn, maanta waxaanu joognaa munaasabad taariikhi ah iyo dharaar ku weyn dareenka shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Si gaara waxaan aniga dhacdadani iigu leedahay xusuus maguuraan ah oo saameyn toogan ku leh naftayda iyo sooyaalkii nololeed. Farxad iyo reereyn aan la soo koobin karin ayay ii tahay inaan fagaarahan ilyartus qabati ku wareejiyo xilkii iyo mas-uuliyaddii qaranka ee dumadeeda saarnayd, isla markaana aan halkan ku soo calaama saarno madaxweynaha cusub ee bedeli doona daqiiqo yar kadib. Mudanayaal iyo marweyn, tan iyo intii aan hana qaaday waxaan hareertahayey hawl qarankani leeyahay 50kii sannadood ee u dambeeyey cimrigayga waxaan u adeegayay ummadayda. Dadaal iyo daacadnimo ayaan dadkayga iyo dalkayga ugu shaqeeyey muddadii aan nusqarniga ahaa. Ma jiro waxaan kala hadhay af iyo adin, orod iyo ayaan, arid iyo adduun, aqoon iyo itaal, wixii aan lahaa haba yaraatee abidkay. Hogaamiyaashu waxay ku hore nasiib badan yihiin ama way ku kala cawo ayaan badan yihiin, ku kala cawiya ayaan roon yihiin. Sidaa darteed Allahiga weyn waxaan uga mahadnaqayaa inuunu igu xirin xilkii ummadda aan igu asturay, isla markaana aan ku tegayo bulshan labada oo aan bas iyo balaayo toona colaadi dhex oolin. Mudanayaal iyo marweyn, waxay ummad ahaan ku guulaysanay inaynu qabsanno 13kii bishii Nofembar 2017kii doorashadii madaxtooyada, taasoo taariikhda markii ugu horreysay si habboon uga wada hirgashay dhammaan dhulka Somaliland. Doorashadaasi waxay ahayd mid xor iyo xalaal ah oo adduweynuhu inagu majeertay, isla markaana aynu ku helnay magac weyn iyo maamuus aan la soo koobi karin. Waxaynu muujinnay inaanu nahay qaran qaangaadhay oo dadaal daran isku mid ah iyo isku duubni ku meelmariyey hamigoodii iyo himilooyinkoodii siyaasadeed. Waxaynu muujinnay inaanu nahay bulsho leh bisayl ballaadhan oo gaadhsiisan in iyada oo la loolabayo haddana la isku ixtiraamo kala duwanaanshaha aragtida siyaasadda. Dhinaca kale, waxaan xaqiijinnay inaan isu hanayno isla markaana u hoggaansanno natiijooyinka ka soo baxa doorashooyinka marka aynu tartanka siyaasadda ku kala badinno ama ku kala calaf qaadno. Waxaanu dunida tusnay inaanu nahay dal iyo dad leh ilbaxnimo guun ah oo maarayn kara murankooda iyo mashaakilkooda gaarka ah, isla markaana Eebbe hibe inoo siiyey inay xalidhale ka noqdaan xanaftii iyo xafintankii ay beertay xamaasadda siyaasaddu. Waxaynu ku guulaysanay inaynu si ku jiilno dhaqankeennii Soo jireenka ahaa iyo geedi socodkii dimuqraadiyadda oo ahaa jid iyo hawl inagu cusub. Waxaanu nahay maanta qaran gaamuray oo waayo aragnimo badan u leh nidaamka doorashooyinka, kaasoo qabsaday ilaa sanadkii 2002dii lix doorasho oo kala duwan. Waxaan leeyahay qaran ahaan maanta guul weyn ayaynu gaadhnay. Ma jirto cid gaar u guulaysatay, balse waxaa hubaala inaynu dhammaanteen wada guulaysanay. Ummadaha gobta ah mansab iyo manfac ma wada deeqo ee waxaa wada deeqa milgaha iyo magaca guud ay wada leeyihiin. Sidaa darteed, ducaqabayaal, waxaynala gudboon inaynu adkayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna, islamarkaana aynu meel uga soo wada jeesanno kuwa faraha ku tiriska ah ee ku foogan fadqalalaha iyo furfurka qarankeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay halkan uga mahad celiyo xubnaha guddida doorashooyinka qaranka iyo howlwadeennadooda sida gobonnimada lahayd ay u guteen xilkii iyo waajibaadkii saarnaa. Waxaan shacabweynaha Somaliland ku bogaadinayaa degganaanshihii, dulqaadkii iyo biseylka ay muujiyeen muddadii lagu jiray ololaha doorashada iyo dhawaaqii natiijada ka kadib. Dhinaca kale, waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka oo ah geesiyaasha suurtageliyey in dalkan iyo dadkiisa ay u dugsadaan deganaansho iyo xasilooni buuxda. Waxaan ammaanayaa madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee dantooda gaarka ah ka hormariyay danta guud ee qaranka. Si gaara waxaan u bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, go'aanka caddaa uu isku garab taagay guddida doorashooyinka qaranka. Guddoomiye Faysal waa hogaamiye ruug caddaa ah oo caan ku ah lexjeclada dalkiisa iyo dadkiisa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, tanaasulkii uu la yimid iyo taageeradii natiijada doorashada. Guddoomiye Cabdiraxmaan waa oday qaran oo aan marna looga baqayn inuu horseedo belo iyo inuu bulshada kala qaybiyo. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, sunnihii wanaagsanaa oo siyaasiyiinta Somaliland u sameeyey, kaasoo xeerkiisii yahay in hadba ciddii loo doorto hoggaanka dalka si nabadgelyo ah loogu wareejiyo talada, isla markaana aan la turuturayn ee taageero lala isla hareera taagno. Nidaamka qori isu dhiibka iyo isbeddelka hoggaanka dalka waxaa tusaale inoogu filan inaynu maanta madashan fadhiyaan saddex madaxweyne iyo afar madaxweyne ku-xigeen oo u kala dambeeyey mas'uuliyadda madax bannaanida qarankan. Dariiqaasi waa tubta keliya aynu ku horumarnay, isla markaana ku dhafnay adduunka iyo in badan oo asaageena. Waxaan u ducaynayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo geeriyooday. Eebba naxariistii janna ha ka waraabiyo. Labada madaxweyne waxay ahaayeen hogaamiyayaal ku suntan yagleelidda iyo dhismaha haykalka dowladnimo ee qarankan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxdii iyo mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ila soo shaqaysay muddadii 7 sano ahayd ee aan qarankan odayga u ahaa. Waxaan leeyahay howlwadannada aan cugtay kuma khasaarin ee waxaa kuwa igu kaalmeeyey horumarka iyo hal abuurka ay xaqiijisay xukuumadda xisbiga Kulmiye ee aan galwareegka ka ahaa. Waxaan ku bogaadinayaa Warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowliga ah intaba doorkii lama ilaabaanka ahaa ay ka soo qayb qaateen horumarka dalka, gurmadka abaaraha iyo guud ahaanba nidaamka geedi socodka doorashooyinka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashii muddada dheer hiilka iyo hooda ila hareera taagnaa, gaar ahaan xilliyadii doorashooyinka, iyo ganacsatadii, culimadii, ururadii bulshada, haweenkii, madax dhaqameedkii iyo dhallinyaradii iga kaalmaysay hamigii iyo himilooyinkii aan lahaa hogaamiye ahaan. Waxaan u mahadnaqayaa mudanka iyo mujaahidiintii ka qayb qaatay halgankii qadhaadhaa ee dalka lagu xoreeyey. Waxaan u ducaynayaa intii ku shahiiday. Waxaan Eebbe uga baryayaa inuu u dembi dhaafo, jannadii firdowsana geeyo. Aamiin. Waxaan ugu mahadnaqayaa shacbiga iyo dowladda federaalka Itoobiya aynu dariska nahay oo hormuud ka yahay Ra'iisul Wasaare Haile Mariam Desalegn sidii wanaagsaneed ee saaxiibtinimada lahayd aynu u wada shaqaynay, isla markaana aan iskaga kaashanay danaha iyo arrimaha labada dal muddadii aan xilka hayay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shacbiga iyo dowladda dalka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee hormuudka ka yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geelle sidii wanaagsaneyd iyo saaxiibtinimada lahayd ay noola wada shaqaynaysay, isla markaana aan iskaga kaashanay arrimaha labada dal muddadii aan xilkan hayay. Waxaan kaloo si weyn ugu mahad celinayaa deeqbixiyayaasha iyo dalalka aynu saaxiibka nahay ee Somaliland ka taageera horumarka iyo maalgashiga mashaariicda kala duwan. Si gaar ah waxaan u xusayaa hay'adaha Qaramada Midoobay, UN agencies, dalalka Midowga Yurub iyo UK oo kaalin mug leh ka qaata dib u dhiska iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Ugu dambeyn, waxaan mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada xafladda xil wareejinta iyo howlwadeenada firfircoon ee shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada oo si fiican u diyaariyey howlihii kala duwanaa ee loo xilsaaray. Dhinaca kale, waxaan bulshada caalamka ugu baaqayaa inay gacan weyn siiyaan madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa. Mar labaad waxaan ugu baaqayaa inay abaalgud uga dhigaan ummaddan isku tashatay ee waxa taraysatay inay tixgeliyaan qadiyaddooda iyo xaqa ka tashigooda. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta xilkii aan idin hayay waxaan si rasmi ugu wareejinayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah hogaamiye aan ku kalsoonayay inuu si wacan idin hagi doono. Mudane Muuse Biixi wuxuu noqonayaa goor dhow marka la dhaariyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu madaxweyne u noqonayaa taageerayaasha saddex xisbi qaran iyo dhammaan bulshada Somaliland, mid u codeeyey iyo mid ka codeeyey. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa shacbi weynaha Somaliland inay addeecaan madaxweynaha cusub, waxaana waajiba inaynu ula shaqaysaan sidii hagar la'aanta ahayd aad iila shaqayseen. Madaxweyne Muuse waxaa la gudboon dulqaad, dad iskuwad, sinaan iyo cadaalad inuu qarankan ku hogaamiyo. Waxaa kale oo la gudboon inuu dhado dhaawacyadii iyo boogihii ka dhashay doorashada. Eebbe mahaddii, maanta waxaan wareejinayaa dowladnimo hana qaaday iyo dal horumar gaadhay oo dalkiisu wada heshiiyey, dadkiisu wada heshiiyey. Waxaan madaxweynaha la doortay ku wareejinayaa dal leh calan keliya, cumlad keliya, xuduud keliya iyo caqiido keliya.
Mudane madaxweyne, waxaa madax u noqon doontaa dal aan lahayn caqli keliya, cudur keliya, cadow keliya, caado iyo curf keliya. Sidaa darteed waxaan lagama maarmaana inaynu daymo iyo dareen culus u yeelanno. Madaxweyne, mudanayaashii, mudanayaal iyo marwooyin, muddadii taladii dalka iyo dadka midideeda daabkeeda hayay, ma ogi si badheera ama ulakac ah cidaan aniga iyo maamulkayga toonna aanu xad gudub ama tacaddi ku samaynay. Hase yeeshee waxaan nahay bashar gefi kara, sidaa annaguba nalagu gafo. Sidaa darteed waxaan shacbigayga qiimaha badan leeyahay aan isa saamaxan, isla markaana isu soo ducayn. Saamaxnaakum ifii aakhiraba. Guriya gabagabadii, waxaan Alle ka baryayaa inuu xilka u fududeeyo madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan Alle ka baryayaa inuu bulshada Somaliland bashbash iyo barwaaqo gaadhsiiyo. Waa mahadsantihiin.